Waxaan u dulqaadanay muddo 2 sana ah kooxdaas dhagarteeda. Dib uma dulqaadan doonno, uma dulqaadan doonno dib kooxda. Annagu Puntland odhan mayno, Puntlandnama ay soo weerarin, laakiin waxaana soo weerartay oo galabta ee shacabka Boocame iyo degmada Boocame soo weeraray koox ku saaqiday siyaasadda, koox siyaasadda ku saaqiday oo go'aankeeda iyo amarkeeda ay fulinayaan Siciid Cabdilaahi Deni iyo Lugatoor ayaa soo weeraray.
Waqooyi Bariba rabitaankooda inaan cidna hor istaagi karin.
Waxaana soo weeraray koox ka soo jeeda maamulka Deni.
Waxaanu joognaa degmadii Boocame annagoo u madlanayn ka qaybgalka munaasabad lagu soo xirayey tartanka kubadda cagta oo u dhexeeya waaxaha ama xaafadaha degmada Boocame oo ka kooban afar waaxood. Aniga oo ay weheliyaan xildhibaanada deegaan doorashadoodu ay tahay degmada Boocame ee maamul goboleedka Waqooyi Bari, waxaanu kula kulannay annagoo joogna garoonka ciyaaraha ee degmada Boocame qulqulado runtii aan loo fadhiyin oo ay sameeyeen ciidamo ka amar qaata maamulka Deni. Waxaanu u caddaynaynaa bulshada degmada Boocame maamulkoodu inuu garab taagan yahay oo uu la shaqaynayo. Sidoo kale mas-uuliyaddiisa ay ka mid tahay dhiirigelinta qaybaha kala duwan ee bulshada, ha ahaato dhallinyarada, haweenka, ururada bulshada. Waxaanu diyaar u nahay inaannu doorkayaga ka qaadanno. Sidoo kale waxaan u caddaynaynaa bulshada degmada ku dhaqan iyo gobolka Sool iyo dhammaan deegaanada Waqooyi Bariba rabitaankooda inaan cidna hor istaagi karin. Sidoo kale dowladda Waqooyi Bari, iyadoo afkeeda ay xildhibaanadu ku hadli doonaan, inaysan ka duudsi iyo dulqaad qaadan doonin waxyaabaha qulqulatooyinka ee laga wado degmada Boocame.
Waxaanu joognaa degmada Boocame, la qaybsanno dhallinyarada dareenkooda, aanu la qaybsanno iyo farxaddooda ay galabta helayaan saanu la qaybsanno ayaanu u nimi. Ilaahay mahaddiis, koobkii waa 5-tii galabnimo, cayaartuna si fiican bay insha Allahu u dhammaatay. Intaa ka bacdi waxaa galabta degmada Boocame ee garoonkeeda markii ay dhallinyaradu furteen cayaartooda waxaa soo weeraray koox ka amar qaadata kooxda. Annagu Puntland odhan mayno, Puntlandnama ay soo weerarin, laakiin waxaana soo weerartay oo galabta ee shacabka Boocame iyo degmada Boocame soo weeraray koox ku saaqiday siyaasadda, koox siyaasadda ku saaqiday oo go'aankeeda iyo amarkeeda ay fulinayaan Siciid Cabdilaahi Deni iyo Lugatoor ayaa soo weeraray. Dhaawac baa galabta jira, ilaa laba qofa baa jira. Ilaahay mahaddiis, garoonkaas markii ay soo weerareen shacabka iyo dhallinyaradu iyagaa hawshaas ka dhiidhiyey, iyagaa ka saaray magaalada, iyagaana runtii u qaadan waayey ishortaagga iyo waxa xun. Sida aad og tihiinba, dhallinyarada degaanka Boocame waxaa laydinka hortaagan yahay horumarkiinna iyo waxqabadkiinna ayaa laydinka hortaagan yahay. Shalay awoodda waa idinka u sheegtay Somaliland markii ay sanduuqyada khaladkaa keentay Boocame. Maantana waxaa laydinka hortaagan yahay jiritaankiinna iyo horumarkiinna. Waxaa laydinka hortaagan yahay jiritaankiinna iyo horumarkiinna. Waxaa la diidan yahay inaad degmooyinka la faylantaan, inaad horumar yeelataan, in maamulkiinna Waqooyi Bari aad u soo dhimateen ee layska kiin hortaago oo xamaasad iyo dhibaato laydinku abuuro. Hawshaas waxaannu annagu mar kasta u taagannahay inaannu dareenkiinna idinla qaybsanno. Shalay oo aad dagaal ku jirteen waxaanu idinla qaybsanayna dareenkiinna. Maanta oo farxad iyo kubad iyo aad xidhanaysaanna waxaannu idinla qaybsanaynaa dareenkiinna. Waxyaalaha ka dhacaya kooxdaasi ay la imaanayso ee dhibaatooyinka ah waxaannu u dulqaadanaynay muddo 2 sana ah baannu u dulqaadanaynay. Waxaannu u dulqaadanay muddo 2 sana ah kooxdaas dhagarteeda. Dib uma dulqaadan doonno, uma dulqaadan doonno dib hawshaas. Annagu Puntland waxba uma qabno.
Wax dhibaatana dhex yaalla ma joogta, laakiin kooxdaa siyaasadda ku dhex saaqiday ee qaraastilada ah ee dooratay inay galabta dhallinyarada degmadooda ku cayaaraya xabadda u quudhaan iyo kuway u soo dhiibeenba, waan la xisaabtami doonnaa haddii la haydno, insha Allahu. Waxaan idinku boorin doonnaa in maamulkiinu idin garab taagan yahay, inuu idinla qaybsan doono wax allaala wixii horumara uu idinla qaybsan doono, inuu idin garab taagan yahay mar kastaba, inuu amnigiina ka shaqayn doono, inuu nabaddiina ka shaqayn doono, inuu ka shaqayn jiray. Waxyaalaha hadda aad tabasaanna waad og tihiin. Waxaa lagu jiray maamul dhis baa lagu jiray, maamulkiina waa la dhisay. Insha Allahu waxaa ka hirgeli doona wax allaala waxaa ku farxda baan degmada ka horgeli doona.
Maanta ay taariikhdu tahay 31-ka bisha Oktoobar 2025-ka, waxaanu nimi garoonka kubadda cagta ee degmada Boocame, halkaasoo ay ku hardamayeen weegii la soo dhaafay afar kooxood oo ay ka kooban tahay degmada Boocame. Waxaa isu soo haray laba kooxood oo fiinalka yimid. Labadaa kooxood inaannu cayaartoodana daawanno, koobkana u xirro, koobkana aan guddoonsiinno ayaannu u imnimid. Annaga guddoomiyaha iyo xildhibaanada muxuu ahay degaan doorashadoodu Boocame tahay, aniga iyo xildhibaan Cabdirasaaq, waxaan u nimid inaan koobkaa xirro. Annagoo meesha soo aadnay ayaa waxaana soo weeraray koox ka soo jeeda maamulka Deni ka soo horjeeda ayaana soo weerartay. Dhaawac waa jiraa oo laba qofooda, dad dhalinyaro yaryar iyo ciyaal yaryar baa xabad lala dhacay. Meeshaas ka dhacay in la eryoodo kooxdii soo weerartay garoonka, in la eryoodo ayaa dhacday. Haddeer waxaad maqlaysaan guuxaad maqlaysaan waa farxad, farxad weeye iyo muxuu ahay ay dadkii faraxsan yihiin. Waxaa dhameeyey xildhibaanka iyo guddoomiyaha hadalka dhameeyey, aniguna intaasaan ku soo koobayaa.